Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Xaaladdu faraha way ka baxday, farahay ka baxday. Dadkii Maraykanka ku noolaa ee Soomaalidaha, allow sahal ayay taagan tahay. Ninkii Trump aha wax allaaliya wax adduun wixii la dhihi jira ICE ayuu kusoo ururiyey meesha. ICE ina dil ayaa lagu soo ururiyey. Dadkii waa la qaqabanhaya, laakiin marka hore dadka la qaqabanayo muxuu ahaa? Dadka marka hore la qaqabanayo wuxuu ahaa dadka soo galootiga ee derbiga kasoo booday ee tahriibayaasha ee Maraykanka sharci darrada kusoo galay ayaa la raadsanayay oo la tarxiilahaya, ayaa la qabanaya. Bahashi intaa way ka weynaatay, saad moodiseen ma aho. Dadkii Soomaalida oo dhan baa la tarxiilahaya, dadkii dhan ayaa la tarxiilahaya. Arrin cajiib aa taagan Maraykan. Haddii aad 10 sano joogtay oo sharciga baasaboorka uu kusoo bixi waayey oo sharcigan ku sugaaya, waxa weeye green, waxa weeye la dhaho green cardka la dhaho ee baasaboorka lagu sii sugahayo, lagu siisanayo, ee travel documentiga xitaa aad ku safri kartaad wadwadanayso ee ku sugaa kaa, haddii aad haysato oo wax la dhaho waiting aad sugayso ood leedahay baasaboorkii wax intaad xaraysata aad sugayso, kaa aad haysato, ama baasaboorkii kaa soo daahay ama kuuba soo bixi waayey, yaa weylaka halaagaada, waa laqa qabanhayaa. Dadka ayagana qaaxootinimada waddanka ku soo galay ee sida sharciga ku imaaday, ayadana fiisaha loo xareeyey saasoo kale ee ku imaaday waddanka welina sharci aan helin, ayagana waa laqa qabanaya. Balaayaa taagan. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa Maraykanka hadda waxay bilaabeen garoonka haddii aad tagto ood safar soo aado ood waddanka ka soo baxdo oo dahda aad ku noqotid, baasaboorkaadi waa la kansali. Dad fara badan baa laga waayba meesta systemka oo caddaan wadamo kale ka imada baasaboor watay leh, oo Afrikaan kale leh, oo Soomaalida leh, oo Carabta leh yaa la waayay. Waa tegaysaa immigrationkii, waxay bilaabeen baasaboorkaadii inay waxaa weeye asaga dhanba hawada lagu cuno, awdaf laga siiyaba. Hadhow markaad baasaboor ban wataa dhahdo la fiiriyaba, system dhanba kuma jirto, baasaboorkaada maba shaqaynayaba. Magaca fiiri nakata baasaboor baa waraa tuugi adaa markaaba lagu xidhiba, wadamadaad kasoo dhoofisa kasoo baxayninba. Dhibkaana waa taagan yahay. Odaygii Trump ahaa wuu soo dhaqaaqay. Soomaalidii inkaartaasaa haysata, baluu soo duceeye, faataxa usoo mara. Yaa in badan bay waxay dhaheen "Ana American citizen" ay dhaheen, iswaalwaaleene yaa ay dhaheen, laakiin weylaka wax la halaaga haysta dadkaas. Ilaahay ha u sakhiro ayaan leehay. Marka hore waxaa la wiilasha iyo gabdhaha derbida kasoboodka la dhaho, waxa weeye guryaha ku qarqariya. Bahashi intaa way ka tagtayba. Baasaboorba haddaad haysanin oo aad sugayso waddanka 20 sano aad joogta, waa lagu qabanhaya. Shaqadaasaa bilaabatay hadda. Dhibaatuu ninkii Trump ahaa bilaabay. Sidoo kale 2000 oo askari ayaa Minnesota la geliyey, 1000 kalu kusoo daraa laleeyahay, 1000. Dhibaatada kale dadka haysta waxaa kamid a dad baa 20 beri guryo ku xidhan oo shaqo aan aadin oo meel aan aadin oo gabashuun ku jira oo wada xaniban oo sariiraha hoosteeda ku jira oo yaa Allahda ku haya. Dadkii waxaa ku dhacay wax loo dhaho argagax ayaa ku dhacay. Shaqo ma jirto, bannaan ubax ma jiro, maqaaxi wax ka soo gadasho ma jirto, baashaal ma jiro. Dhibaataa taagan, yaa dhibaataa taagan. Ilaahay ka fujiyo. Ninka xayawaanka Trump aha waa lagu dadkii wuu ku dhaqaaqa. Dadkii dhibaatadaasa haysta Soomaaliya, kuweena Afrika jooga waraanu soo ducayna dadka. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku roon oo isku dulnool. Intaa dibadda jirta wax allaaliya wax adduun waxay shaqaystaan Afrikay usoo diraan. Biil buu usoo diraa hooyadii, aabihii buu usoo diraa, walaalkiibuu usoo diraa, abtigiibuu wax u diraa, eedadiibu wax u diraa, in adeerkii ole maanta iga xun tahay ba ku qayl yahay, waxbaan isku nahay hebelow, saasaa wax la iskugu diraa. Boqolaal ruux ba halka ruuxee jira Maraykan yuu biilaa oo jooga waxaa weeye gudaha Soomaaliya iyo Afrikaba ku nool ayuu biilaa oo ku dhaqan. Soomaalida saasay iskugu dulnoosha. Ninka Maraykan jira wixiisa intuu asagu shaqaysto meel kuma uu urursanayo ruuxnu, waxaweye afku waxuma saarahayo lama dhihi karo. Waa nin wax allaaliya wax adduun wuxuu kusoo dhiday ee barafka iyo dhaxanta iyo hurdala-aanta iyo madax xanuunka iyo waxan qashinkan uu dhex qaadahayo, wax alla wuxuu shaqaysta Afrika usoo dira. Ku guryuba u dhisaaba, aabihiibu guri dhisay, hooyadii u dhisay, walaalkiibuu ganacsi iyo maalgelin ku samayn, walaashiibuu wax siin. Dadkii waxay shaqaystaanba halkanay kusoo maalgeliyaan Dad bay ku dhaqaalayaan. Dadkii saas ahaa ee Afrikaankii joogay wadamada kala duwan ay ku noolaayeen waa lagu dhaqaaqay. U soo duceeya. Kole shaksiyan aniga intaanaan leekahay lacag Maraykan ka imaatay weligay $1na ha ahaadee dhuunta ma marinin. Waxayga Africa aan ka shaqaystaan iskaga noolahay. Shaqooyin horeo fara badan baa iska soo qaban jiray. Hadda miidiyahan baa iskaga jiraa iyo waxyaalo kalean iska wataa, shaqooyin kale ah. Weligay waxaa weeye anigu dibad wax laga soo diray ma cunin. Haddana melihi qofaad ku noolayd baa waxa weeye intii la qabtay oo lasoo tarxiilay waxa weeye dhiilkaadu halkaa ku baaba'ahaya melihi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha muslimiinta waan u naxahayaa. Ilaahay ha badbaadiye ayaan lehay. Dadkaas bariiskooday meesha ka raadsadeen, way iska shaqaysanayeen, masaakiin bay ahaayeen. Dalkoodii dalka burbursana shaqa aan lahayne inkaaru ku dhacda, qabiilkii argixisada laysku caydhsan buu ahaa. Marka waxa weye dadkayga Soomaaliyeed in sidan loo galo oo lagaga oohiyo aad baan ooga xumay. War dadkii guryihii kama bixi karaan, war dadkii suuq ma aadi karaan, war dukaamo ma furno, dadkii way shaqaysan laayihiin. Ummadda inkaar baa haysata, balaayo unbaa Alla ku soo daaye un. 10,000 oo askariya lagu soo daayay, meel kasta askar baa kuu taagan. Sidoo kale dadka Maraykanka jooga talaan siin haya. Talaan siin haya waxaa kamid a dadka meeshaa jooga: warnimo yahow, anoo halkan joogaan sharciga Maraykanka oo dhan baa waxa weeye xabad xabad u aqaana. Nimankan ISIS laleeyahay, ICE laleeyahay, waxay wataan qalab casriya ayay wataan. Horta haddii aadan sharci wadanin ooda basaboor iyo ID iyo qalab wax walba uun ku diyaarsanayn ooda ishubin, banaanka ha usoo bixin oo nimanka ha ka hor imaanin. Waa sababe nimankaas waxay wataan qalab casriya. Dadku markay kusoo mudaharadaan ama kusoo yaacaan, dadkan qaylihay hortaagan yihiin, qalab bay wataan, wejigay kaaga qaban, qab qac, kaamiray kugu dhufan. Kaamirada markay kugu dhacdo waxa weeye qalab bay ku fiirinhayaan inaad sharci aad leedahay oo citizen tahay iyo inaad waxa weye sharci la'aan tahay, asaga kuu sheegi. Marka idinku doqonnimadiina waa bannaan bixinaa, dadkan badan baa soo dhexgelaysaan, nimankana halkaasay idinka ugaarsanayaan oo wejigiina ka aqoonsanayaan oo halkaasuu kaaga soo boodi oo dhinacaad u markaasuu taraakin kugu samayn oo ku raadin. Marka waxaad samaysaan, haddii sharci aad isku hubta aada haysanin, war mudaharadayaashan ha ka soo qaybgelina, banaanadaada u carar oo guryahaada ku ekow ayaan kule. Arrinkaana wuu taagan yahay oo dadka waxa weye dhibaatada way haysataa, oo nimanka dadka wejigooda waxay ku aqoonsanayaan dadkan toban bay ku fiirfiirinayaan qalab ay wada ogaan kii waxaysay kii aan waxaysaninba. Waxaan adduunyada Maraykanka loo fududeeyey naargalooyinka. Marka waxaan idin leenahay, marka niman yahow, is ururiya, Ilaahay baa wax badbaadiya, bal intaad isbadbaadin kartaan isku day. Dadkii marka inkaartaasa haysata, niman yahow Soomaaliyey, dee dalkeenni saad artay buu yahay oo waxaa weeye la kala goynhayo oo la isku dirahayo oo qabiil qabiil aan isku haysano oo balaayo afduuban ay idin haysato oo reer hebel aan iskugu dheganahay. Maraykanna wakaas sidaasuu inoola dhaqanhaya. Haddii dalkeennu awood uu lahaan lahaa, respect baa laydin siin lahaa, laynaguma ciyaareen. Dalkeennana barwaaqo weyn, shaqo kamina weyneen, laakiin innagaa sidan isku gallay oo halkan is dhigna. Aad baad mahadsanti.